Kulan gaara oo xalay ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay uga hadleen xaaladda qalafsan ee xilligan ka jirta deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland. Labada mas-uul ayaa si wada jira uga soo horjeestay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegeen inay ku hayso deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo dowladdu ay ku daabulayso har iyo habeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin Luuq, Balad Xaawo iyo Dolow. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xilligan doonayso in ay dagaal ka dhex abuurto bulshada reer Jubbaland, islamarkaana waxa uu ku taliyey in dowladda Soomaaliya aqligeeda ay dib u ceshato. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan dadka Soomaaliyeed ay la dagaaldhacayaan daruufo dhinac walba leh, islamarkaana aysan ugu darsami karin siyaasad xumo iyo sidoo kale dagaal ka dhaca gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay iska dhicin doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta jiritaanka iyo sharciga dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, sidoo hadalka u dhigay. Hadalka Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa u muuqda mid hanjabaada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku socda, waxaana hadalkiisa uu imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay ku daabushay oo laga qaaday magaalada Muqdisho gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo asna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inuu ku baaqayo in xaaladda ganaana laga muujiyo gobolka Gedo, wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya aan loo adeegsan dagaalka iyo siyaasadda ka jirta dalkeena Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya loo baahan yahay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda, isagoona saraakiisha hogaamisay iyo taliyaasha ciidamada ka dalbaday in ay feejignaan sameeyaan oo aan loo adeegsan dagaalka iyo hurinta colaadda, siduu hadalka u dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa la filayaa maanta inuu kasoo dhoofo magaalada Nairobi, islamarkaana uu tago magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Halkaasi waxaa ka socota xaflad qabanqaaba oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo toddobaada ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen inay soo dhoweynayaan hadalkii kasoo yeeray Mareykanka oo ku aadanaa in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wada hadlaan, dowladdana laga dalbaday inay wadahadal la furto dhinacyada ay ka mid yihiin Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo si degdeg ah ay u xaliso tabashada iyo khilaafka ay tabanayaan. Wasiir Cabdirashiid Janan oo ka mid ahaa wasiirada maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya baxsad ka ah, ayaa lasoo warinayaa inuu ciidamo aad u fara badan uu ku aruursanayo xuduudda udhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirkan oo ka baxay magaalada Beled Xaawo ayaa la sheegay in deegaan la yidhaaho Cadow Dheere oo u dhow magaalada Mandheera inuu joogo, islamarkaana halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidanka KDF ta militariga Kenya. Waxaa la sheegay in boqolaal askari oo ka mid ah ciidamo taabaxsan uu halkaasi ku aruursanayo, iyadoo laga cabsi qabo inuu soo weeraro magaalooyinka xuduudda ku yaala oo ay ka mid tahay magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo guud ahaanteed waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda xakameynaya amniga deegaankaasi. Wasiir Jaran ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay macquul tahay inuu weeraro uu kusoo qaado ciidamada dowladda ee magaalada Beled Xaawo qabsaday iyo sidoo kale ciidamada kale ee ku sugan Luuq. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in nolosha ay kusoo qabato wasiirkan, iyadoo sidoo kale beesha caalamka ka codsatay inay kala shaqeyso sidii loo soo qaban lahaa wasiir Jaran oo ka baxsaday dowladda Soomaaliya. Wasiir Jaran oo muddo dhowr bilood u xirnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna tagay magaalada Kismaayo ugana sii gudbay magaalada Nairobi, inkastoo hadda uu ku sugan yahay gobolka Gedo qeybo ka mid ah, gaar ahaan xaduudda gobolka Gedo uu la wadaago dhulka Soomaalida ee la yidhaaho NFD ee Kenya. Weli ma cadda halka ay ku dambeyn doonto xaaladda jahwareerka ee ka taagan gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladii federaalka ahayd ee Soomaaliya oo ka mid ah madasha xisbiyada, ayaa wuxuu soo dhoweeyey baaqii Mareykanka ee ku aadanaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ay wadahadal la furto dhinacyada siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda qaranka Soomaaliya laga sugayo inay wadahadal degdega la yeelato madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo warka kasoo yeeray baaqa Mareykanka ee ku aadan in dowladdu ay la hadasho maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay muhiim u yihiin arrimaha doorashada iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya, loona baahan yahay in aan xaqiiqda la iska indhatirin oo wadahadal lala furo.
Hadalka kasoo yaray Maraykanka ayaa dhabarjab wuxuu ku yahay madaxda qaranka Soomaaliya oo iska dhagatirtay dalabyada madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan in laga wada hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maraykanka waa markii labaad oo arrimaha Soomaaliya uu war xasaasiya ka soo saaro. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, wuxuu warqad taageero ah u diray madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Galmudug garabka dowladda ay wadato oo la yidhaaho Qorqoor, wuxuuna sheegay inuu Maraykanku taageersan yahay. Warqadan kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u muuqata mid qaladkii ka dhacay Maraykanka lagu saxayo, islamarkaana u cuntabi weysay inay taageeraan Qorqoor oo qayladhaan ay ka daba yeerayso. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu diiday inuu saxiixo warqad uga timid wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warar aan helnay waxay sheegayaan in taliyaha militariga Soomaaliya uu iska dhagatiray inuu saxiixo warqad lacaga maaliyadeed ay ku qornaayeen oo la doonayay in lagu bixiyo mushaaraadka ciidamada. Warka uu helay muuqaal baahiyahaga media waxa ay sheegayaan in taliyaha militariga Soomaaliya uu guud ahaanba diiday in warqadaasi uu saxiixo. Warqadda ayaa waxaa ku qornaa in ciidamada militariga Soomaaliya oo weli wax mushaara qaadan ay u dhacayaan mushaarkii hore, islamarkaana mushaarkii dowladdu ay sheegtay oo ahaa in 70% loo kordhinayo in aysan bishaan helin doonin. Waxa uu sheegay taliyaha militariga Soomaaliya in warqadaasi uusan saxiixi doonin, islamarkaana laga doonayo xukuumadda Soomaaliya in ay ku dhawaaqdo in mushaarka bishan Janawari oo ay sheegtay in 70% loo kordhinayo ciidamada qalabka sida in ay shaaciso in dibudhac uu ku yimid. Waxa uu sheegay taliyaha militariga in haddii uu saxiixo uu noqon doono dambile kuna coobabi doono ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in kulamo goonigooniya ay ka leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, islamarkaana ay macquul tahay in golaha wasiiradu ay warqad ka soo saaraan arrimaha miisaaniyadda ciidamada qalabka sida, oo la sheegay in ciidamada militariga iyo kuwa booliiska Soomaaliya aan la siin mushaaraadkii lagu talagalay ee ahaa in sanadka cusub 2020 la badin doono 70% mushaarka ay qaataan. Sidoo kale waxaa la sheegay taliyaha biliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, in uu saxiixay warqadan ka timid xafiiska wasiirka arrimaha maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Biliiska Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta ilaa beri in mushaaraadku u bilowdo, islamarkaana ay qaataan mushaarkii ay horey u qaadan jireen oo aan loo kordhin wax mushaar ah oo ku aadan bishan Janawari oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay kordhin doonto 70%. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa qarka u saaran in mar kale uu go'o. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay ka gadaal markii warbaahinta ay isku adeegsadeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya warqado canaana. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya horey uga dalbatay inay ka qayb qaadato soo qabashada wasiir Janan oo dhuumaaleysi ku ah qaybo ka mid a dhulka Kenya ay haysato. Sidoo kale Kenya waxa ay sheegtay in warka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya uu ahaa mid qarowa, islamarkaana aysan aqbali doonin in muwaadin Soomaaliyeed ay si sharci darra ah kusoo gacangeliso. Intaas kadib ayaa sidoo kale warqad ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana beesha caalamka la ogeysiiyey in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay faragelinta qaawan iyo sidoo kale arrimaha ay ku dhaqmaysa dowladda Kenya. Kenya ayaa sidoo kale war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay baabi'iso xiriirkii dhowaan la unkay, islamarkaana ay dooneyso in dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala laabtaan meelihii ay hore u joogeen. Waxaa hadda muuqata in xiriirka u dhexeeya labada dal ee dhinaca diblomaasiyadda uu qarka u saaran yahay inuu go'o. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahna saxaafi rugcadda ah, ayaa wuxuu ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Yuusuf Garaad ayaa wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna sheegay in hadda ay yihiin Qoorqoor iyo xulafadiisa madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Wuxuuna sheegay in aysan isdhigan oo aysan ismahadin, islamarkaana ay raadiyaan bulshada kale ee reer Galmudug iyo siyaasiyiinta ka fikirka duwan. Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor laga doonayo in uu suudka dhigo, islamarkaana uu qaato go' cimaamad iyo sidoo kale ulbakoora, taas oo ka turjumaysa dhaqanka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay Yuusuf Garaad Cumar in madaxweyne Qoorqoor laga doonayo inuu la fadhiisto madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale madaxweyne Shaakir, oo labadaba sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga doonayo in Qoorqoor la fadhiisto musharaxiintii ay ku kala tageen arrimaha siyaasadda ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayuu sheegay in loo baahan yahay in xilligan wixii ka dambeeya ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dantooda ah, islamarkaana wuxuu kula taliyay madaxweyne Qoorqoor in uu joojiyo safaro uu ku yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dhexda u xirto siduu u xalin lahaa khilaafka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Kulan gaar oo xalay ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay uga hadleen xaaladda qalafsan ee xilligan ka jirta deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland. Labada mas-uul ayaa si wada jira uga soo horjeestay Gelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegeen inay ku hayso deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo dowladdu ay ku daabulayso har iyo habeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin Luuq, Balad Xaawo iyo Dolow. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xilligan doonayso in ay dagaal ka dhex abuurto bulshada reer Jubbaland, islamarkaana waxa uu ku taliyey in dowladda Soomaaliya aqligeeda ay dib u ceshato. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan dadka Soomaaliyeed ay la dagaaldhacayaan daruufo dhinac walba leh, islamarkaana aysan ugu darsami karin siyaasad xumo iyo sidoo kale dagaal ka dhaca gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, aqalka Sanadka Mareykanka ayaa u codeeyey in xilka madaxweynaha Mareykanka uu sii hayo Donald Trump. Aqalka hoose ayaa horey waxay u sheegeen in xilka ay ka xayoobiyeen madaxweynaha dalka Mareykanka, islamarkaana mooshin laga keenay looga qaaday xilka madaxweynaha. Balse aqalka Sanadka haddii uu ku raaci lahaa, waxaa meesha ka bixi lahaa madaxweynaha Mareykanka, inkastoo aqalka Sanadka uu u badan yahay xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump hadda ay taageereen inuu sii hayo xilka muddada u harsan, islamarkaana doorasho kale uu geli karo.